Calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi. Maanta waxaan jeclaystay inaan xasuus dheer baan soo xasuusta. 92-kii waxaa ka dhacday ceelka magaalada Hargeysa, dameer baa lagu qala. Dameerka reero badan baa isku tuurtuuray, Arab bay wax ka lahaayeen, Cidagalay wax ka lahaayeen. Marka dameerkaas hadalkiisu waa batay. Waxaan xasuusta nin gebiyey oo ahaa dareewaladii waaweynaa ee Jabuuti u bixi jiray buu ka mid ahaa. Allahuma naxariista, Cali Orgac baa la odhan jiray. Cali Orgac baa gabay mariyey. Isagoo gabaygii wadaa ayaa meesha Burco la yidhaaha waxaa ka dhacday nin baa gabadh yar ku cunay reer Daahira. Gabadhuna waxay reer Yoonis bay yahay. Wax kasta taariikh baa ka hadhaa. Isagoo gabaygii marinaya, Berbere marinaya ayuu oo isla markaana tibaaxayoo sheegaya dameerka cidda cuntay iyo inaan Hargeysi u kala hadhin iyo nin ay saaxiib ahaayeenoo Dirac Makaahi la odhan jiray, inuu nool yahay garan maaye iyo in kale. Cali Orgacdhime, Allah u naxariistee, uu leeyahay war waxaa cunay Dirac Makaahil baa cunay iyo wax caynkaasa. Marka gabaygii wuxuu yidhi: dameer yow sidaad beri ogeyd hawdanaani yiree dabadmarashadii iyo lawaa jixa wareeggii iyo wax dhaaxaa alaab duuban iyo damashku saaraayee dariibtaada nimankii bartay baa dooxa yururee buu yidhi. Dooxa yururee dadku wada cun hilibkii la dhigay labada daamoode maydayna reer Yoonis Nuux way dalbanayeene, waxba yaan degmada Ciidagale loo dardaar werine, dufankiisi waa kaa ku yaal Dirac Makaahila buu yidhi. Dekadii Berbere waxaa ka dhacay dab iyo baaruude. Derayaan haddii uu qabsaday ama ku daanshooday dadka kale, haddii uu ka qaday doolarkii ayaanka darandoori haw dhaca madfaca doqontu haysaa, madfaca doqontu haysana Habar Jeclo ahayd, halkaasa madaaficii u oli jirtay. Halkaa markuu marayaa Burco waxaasu ka dhaceen, dadqallaha buriya ka dhacay, dadqallaha buriya ka kacay daahirkii bariye haddii dayday laga qaylin jiray diibna soo kororiye duddo laga ciyaariye ma jiro dabadna seexdaaye dibu Guure reeryooniskii degaya tuurdheere dumarkii markii laga qashay dib u hayaameene buuri. Markaa waxaan uga jeedaa imanka war meeshii la odhan jiray ina Afmadoobe, horta gabayga Cali Orgac, Allaha u naxariistee, ayaa caawa haysta. Waxaa ka dilaacay niman shufto ah. Shuftadaa dilaacday waxaa wada saddex qolo, laba qolo oo qolo hore waa tan idinku sheego de waa Ictisaam oo iyagu ma walaacaanba, ma leexleexdaan. Ictisaam iyagoo ka hadlaya ma arkaysid Falastiin, iyagoo Yeman ka hadlaya ma arkaysid, ma arkaysid iyagoo ganacsi qaaliyoobay ka hadlaya waddaas waa iyagaa ganacsataa ma arkaysid. Waxa ay ka hadlaan waa halka ay joogaan iyo danta ka jirta. Qolada kale waddaa waxaa weeye waa xisbiga Waddani. Inamada Xirsi Cali Xaaji Xasan baa abaabulay. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa runsheeg waa belasheeg, runsheeg waa belasheeg. Maanta dadku waxay ugu necab yihiin runta, runtay ugu necab yihiin.
Maxay uga badan tahay markaa xisbiga Waddani dhalada uga saaraysaa waxaanay falin?
Waxa uga saarayaan kuu sheegaya, waa su-aal wanaagsan. Sababta aan uga jeedaan baan kuu sheegaya. Iminka caawa Burco, Hargeysa waxaa ka jira laba shir oo iska soo horjeeda, oo midna ka jira Casood, midna ka jira Guuleed. Waa laba shir oo dhalinyaro Habar Jecli ku jirto oo iska soo horjeeda, isla markaana ay soo bixi doonaan baaq qoys iyagoo isdiidan. Waa kow. Waxa weeyaan shirarka noocaasa bay dee wadaan. Waxay doonayaan in tabaabulshaha iyo is-abaabulka ay ku jirto beesha Habar Jecla in dhabarka laga jebiyo. Iyagoo ujeeddadu wax kale maaha. Waxay doonayaan in ay fawda iyo bahalagaleen noqoto ila Afmadoobe. Wallaahi tallaabada xigta ay soo wadaanna waa laga sheekayn doonaa. Maanta maalin ahayn bay weydiin doontaan. Kow, tallaabada saddexaad ay ku dhaqaaqayaan inamadaas waa mid lagu kala guuro, waayo inama yaryaroo reer miyiho nacnac la siiyo, macmacaan la barayoo waxa lagu yidhi waa lagu yaqaanaa.
Wixii xunba markaa maxaabaa leh xisbiga Waddani la doonanaysa wixii deegaanadiina ka dhaca.
Ma iyagaa waxbaba qarsadaa? Ma qarsadaan baa dee ka horreysa marka hore niyo horta waxalaala waxay qarsadaan baa dee jirinba.
Marka maxay kaga soo horjeedaan nabadii uu ku baaqay Suldaan Maxamuud Guuleed?
Maya, waxay leeyihiin inay Habar Jeclaa faramaha tagto oo iska xaadirtay oo hub iibsatay oo gaadiid iibsatay oo hawsha ay wadaan Awgeed sidii lagu joojin lahaa bay ku wadaan, waa sida Ceel Afweyn ka socotoo kale, waa badheedh. Marka waxa weeye iyagu waxay u jeedaan horta ma taqaanaa halkaa kaftaba reerka Garxajis la yidhaahdaa maalinba waxbuu ka xanaaqaa, beri ururada fureen buu ka xanaaqi jiray, laakiin maanta waxay dhiikar ku dhacaa marka la yidhahdo Habar Jeclaa faramaha iska xaadirisadoo Habar Jeclo way isdifaacaysaa bay maantana ka xanaaqaan. Iyaguna waa sidaasuun oo kale, wixii rabacooda ah waa intaa.
Khaatimo waxaad war ka haysaa iyada?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dee waxaa weeye Khaatuma waxaan war ka hayaa waa waxaad aragto halkaasaan arkayey. Nin Laascaanood buu tuurta ku sitaa, ninna Buuhoodluu ku sitaa, ninna wuxuu ku sitaa 17-kii xildhibaan buu tuurta ku sitaa. Halka la kala taagan yahay dee waa ta kuu muuqanaysa ilaa xalay iyo sida loo kala yaacay iyo jabka ka dhacay. Waxaan leedahay nimanka la yidhaha Puntland, anigu mid baan idiin sheegayaa. Puntland wuxuu yidhi waxaan nin u aqaanaa, nin waxaan u aqaan buu yidhi Lafaa Cumar Daahir, ninka kale baajiya ayaa nin u aqaanaa buu yidhi, Jiid Qalqale, Allah u naxariistee. 33 sannadood ayaa nimanka aad aragteen aanu hayni 33 sannadood oo maanta ku 34 baanu hayni. Car 3 bilood haya, cara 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 cara. Aabbaha haddii waranka dhiiggale laga gooyay baan ciyaalnimada odhan jiray. Car 33 sannadood baanu haynay, car 3 bilood hadla haya. Nimayaw ma jarteen? Anigu horta runtii waxaan idiin aqaanaa horta niman laandheeraa, waxaan idiin aqaanaa niman goba, dadka lama xaqiro. Waxaan idiin aqaanaa niman Soomaaliya aan kala jeclayn, laakiin nimankaa idinkaa toobadda seejiye. Car 3 bilood haya. Firdhiya mee Firdhiya guri cidlaa buu seexdaa oo aan wax islaami joogin.
Meel madaxtooye loo dhisin.
Ilaahay bay ka tahay. Madaxtooyadii Fahimaa qabsatay, tii kale meeshii kale xafiiska la feeliyo Garaad Ismaaciil baa haysta, Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale.
Oo
Hoolkii kale lagu wadayna waa kan gala dagaalka galay yidhaahdaa lay dhisa. Horta niyo xagaa jirta, adigu miyaad ka maqantay dalka?
Maxaa intuu Garaad Jaamac Garaad guriga dhisanayo qasrigaa, muxuu madaxtooye ugu dhisi waayey maamulka?
Oo yaa madaxtooye aan Garaad Jaamac Garaad Cali ahayn? Horta miyaad isyeelyeelaysaa niyo miyaad isyeelyeelaysaa? War 1920-kii markii la dilay Garaad Cali la dilay ka hor, wixii ka horreeyey buu Garaad Jaamac doondoonayey. Maantuu leeyahay way soo agtahay oo way isku dhowdahay. Isagaa maanta aaminsan in maalintaa waxaa la weydiin jiray garaad keliya oo baaralsama wax la weydiin jiray. Waxa uu baadi doonayaana waa intaa. Garaadadan iminka soo yaacay dee isna wuu la yaaban yahay, iyana way la yaaban yihiin oo waxay leeyihiin talada miyaadnaan wada lahayn. Marka waxaa weeye isagu intuu doonaya wuu meel marsadaa. Wuxuu leeyahay maanta wax lagaa weydiinaya.
Wuxuu ihi Puntland laba maamul baynu kala noqonaynaa, difaac iyo dhaqaaluna inaga dhexaynaya.
Haye, marka aan kugula dhuuqo miya weelayin ma jirta? Marka muxuu u sheekeynaya carruur? Lacagtana isii, difaacana ila gal. Laba maamul aan kala ahaan oo iska soo hor jeeda, halkee laga dheelaa? Bal ii sheeg. Waxa weeye
Puntland hay'ad baa markaa.
Hayad khayriya buu ka dhigay dee, ma hayad khayriyaba? War waxaas wax soconaya maahe. Raggii kaa horreeya kaa fiicnaaba isla waaye. Adigu qasrina waad dhisataa ay habluhu kuu dhiseen.
Saaxdheerna waad ka soo baxday.
Saaxdheerna ka soo baxday, Laascaanood baad iminka joogtaa.
Dhogor wanaagsanna ka soo baxday.
Dee haa, dhulkana soo martayoo wixii qurdub iyo xaab iyo wixii qurdub lahaa ee xaab lahaa ee tatabis lahaa ee waxaa lahaa deena soo waxaysata. Maanta isugu kaa fadhidaaye nimankaa buuqaya iyo qoladaa qaylinaysa midna ha u tegin, faraha ka qaadgaraan. Waxaynaasaynu iska ayaynu iska makuursanaynaa. Xaa xiijinaya niyow.
Iminka waxaa iyagana muuqanayay dhalinyaro lahaa Mahad Cambaashe Cilmi. Ciidamadana la sheegayaa maanta inay usoo goosteen oo huwanta ka soo goosteen oo Somaliland soo galeen.
Miye haye.
Arrintaa waxaad kala socotaa?
Anigu arrintaa waxba kalama socda, laakiin de Mahad Cambaashe sanadkaa maanta ah ee iminka bilaanaya, iminka ay ka hadhay inta yari aadhe Laascaanood in lagu soo dhaweynayo sacabka looga tumayaan anigu hubaadee. Waa intaa un, wax kale ma meesha ma yaallo. In laga soo dhaweynayo yaa la hubaa. Meesha cidda la wanjalayey ee meesha laga saarayey ee
gebagabeynay
la gebagabeynayay Jaamac Siyaadun bay ahayd ee loo jeeday. Jaamac Siyaadna waxaa loo soo maray Garaad Jaamac baa loo soo maray. Garaad Jaamacna 3500 oo uu Muuse ka gooyey, isna meel xun kama tagee, ayaa horta toobadda seejiyey iyo qaadkii yaraa ina Jabuutaawi. Kow maalin dhawaad baa dee la isqabsada. Waxay yidhahan Jaamac Siyaad 420 milyan oo miisaaniyadaanu qaadan jiray dee, iminkana waxaadna hor tubtay guri nin leeyahay Firdhiyo intaad ka timi oo ilaa xawaalad buu ka haysan jiray Kenya.
Oo ku-xigeenkiisuna waxaa la leeyahay dumarku ka umulin jiray.
Waarmiyo isagaaba ka umulin lahaa maanta hadduu helayo. Dhegeyso, halkaa intuu ka soo duulay buu yimi maanta. Firdhiyana wax ma hayo, gaari oo Cabdirasaaq Khaliif halkan ka xaday buu saaran yahay oo wuxuu ah kowladii 420 milyan baanu qaadan jiray bay dhahen Jaamac Siyaad. Bal halkaanu taaganahay eega. War Somaliland had warqadda ay siinin weliba wuxuu leeyahay raaligelin baan u qorayaa Somaliland. Marka waxaa weeye, wallahi ta ina Cabaashun bay noqonaysaa, ina Cabaashun bay hoos imanayaan. Ya intaa waxaan ku darayaa, waxaan halka ka tacsiidaynayaa, tacsi ballaaran uga jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto geeridii ku timi Khadiijo Maxamed Diiriye oo ku geeriyootay dalka Jabuuti dhowaanahan. Runtii waxay ahayd siyaasiyad rug caddaada oo in badan ka talinaysay Baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana ahayd wasiir aan dhicin. Markaa aad iyo aad baan u tacsiyadeyn, iyad iyo Maareeya mala isku mid bay ahaayeen marxuumadda. Aad iyo aad baan u tacsiyadaynayaa. Waxay ahayd qof hadal cad, waxay ahayd qof go'aan leh, waxay ahayd qof isku kalsoon, waxay ahayd qof aad iyo aad isu hubta bay ahayd. Waan tacsiyadaynayaa. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.